Tani waa Beledweyne. Daadad biyo ah oo ka dhashay roobab Itoobiya ka da'ay iyo fatahaad uu saameeyay webiga Shabeelle ee dhex mara bartanka Beledweyne oo isbiirsaday ayaa sababay in dad badan guryahooda ay ka barakacaan. Afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay ayay biyaha galeen, dadkana ay ka barakaceen, haba ugu badnaatay xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako. Wadada dheer ee laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle isaga kala gooshaya ayaa halis ugu jirta in gebi ahaan ay go'do, maadaama awoodda biyaha ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar ka mida bulshada Beledweyne ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida xaalku maanta uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ibraahim, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Camalow Cali Geedi. Maanta haddaan ka hadlo fatahaadda magaalada Beledweyne soo gashay, biyuhu dhammaan magaalada way soo wada galeen. Dhammaan magaala afar xaafadaha dhan, afarta xaafadood biyuhu waa soo wada galeen, meel u dhimani ma jirto. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne iyo dadka Soomaaliyeed ma hasdejiyaan.
Magaalada Beledweyne haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag. Biyuhu waxay imaadeen shalay magaalada, biyihii kore guurtida ayaa imaaday. Wax yar gudahoodna magaalada way la wareegeen gacan ku-haynteeda. Marka biyaha guurtida way imaadeen, dadkiina dhammaantood magaalada bannaankeeda ayay jiraan. Saamayn xoog badanna marka asagaa way samaysteen. Dad yar oo ku haray magaalada hadda ayaa cagaf iyo nin kastaba karaankii uu ku baxayaa. Marka magaalada ka soo bilow Nuurxawaad ilaa meesha loo yaqaano magaalada gudaheeda Cimiloos, intaas biyuhu way siman yihiin.
15 cisho oo maamulka gobolka iyo guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ay wadeen dadaalo kala duwan oo ku aadan in daadadka biyaha ah ee magaalada kusoo foolka lahaa la celiyo ayaa gebi ahaan guul daraystay, maadaama awoodda biyaha guurtada ah ee dhanka Itoobiya ka yimid ee magaalada kusoo wajahnaa ay sii kordheen saacadihii lasoo dhaafay, taa oo sababtay inay jabsadaan caratuurkii maamulka iyo guddiga ay dhigeen. Daadadkan iyo fatahaadahan ku dhuftay saacadihii lasoo dhaafay Beledweyne ayaa ka dhigan in sanad gudihiis laba mar Beledweyne ay ku dhufteen daadad iyo fatahaado, walow fatahaadan sida muuqata ay ka yartahay fatahaadihii sanadadii lasoo dhaafay ku dhufanaya Beledweyne. Dadka ka barakacay Beledweyne ee haatan deegaansaday deegaano dhaca daafaha magaalada ayaana wajahaya xaalado kala duwan, waxayna u baahan yihiin gurmadyo ay ka mid yihiin hoy, raashiin, biyo iyo caafimaad. Fatahaadan ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaan Soomaaliya laga soo sheegayo inuu ka jiro xanuunka halista ah ee COVID-19. Maxamed Ibraahim Siyaad, muuqaal maqal baahiyaha caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.